Aryo warramahaya maanta ilmo yaroo halkana baa ka xanaaqay inaadeer, ilmo yaroo caddaana oo Falastiini ah oo soo qaxay, Kuuriyaan iyo Falastiin kuu yahay imanka garamaayo, laakiin goordhow warkiisa waynu helaynaa. Ilma adeerayaalow, qof kastaaba malaa u arkay baraha bulshada, waxaa ku aragteen iyadoo dhinga dabada loo qabatay, iyadoo nin dheeroo buuraha Galgala ka soo cararay Daacishoo fulaya dabada dhingadu qabtay. Markaan arkay baan madaxa saa isu qabtay. Bal ila daawada, waa kana. Igada, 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 cuquba kugu dhacday miyaa ku dhahaa inaad wasoomana iska habaara warma igada waxna habaari maayo. Inaadeer ilmahaa yaray sida nala soo sheegay, horta ninkanaan ku horeynayaa. Ninkan dheeri buuraha Galgalu ka soo cararaa laygu yidhi dhowaan, qoriga xitaa waa laga qaatalay. Waxaa la yidhi ushaa yar qaado, islaamo dhexdooda ku wareeg, meelaha ma garanaysaa wixii tuugayo wax ilaali. Ilmaha yaroo dawarsanaya baa soo hormaro, yaalla wax siidahaya. Wuu ku xanaaqay, gebiis ku tuntayba dhingada siduu ula dhacay wadi ka ark. Dumar baa soo kaakacay, way u baryeen, waran adeer iska daa, waran adeer iska daa, waran adeer iska daa. Miyuu dhegeysanayaa? Waxaad arkaysaa isagoo kusii socdo haddana le xaaraamiga, xaaraamiga dha awal muxuu yidhi? Ilma xaaraamka, ilma xaaraamka, hadal jilicsan. War horta inaadan Ilaahay waa wax laga magan galo. Dhabayaca dirayska shan inaan Ilaahayba ku horkeenin waa wax laga magan galo. War ilmaa reer, horta qaar baa beri horena soo maray, waxaana soo maray waad ogeydeen. Waxaa horta annaga Burco iyo Hargeysa, Berbere mala ma xukumin mala Berbere markaa degmaya. Ilmaa reer horta waa garanaysaanoo annagu mid dirac baan u gelin oo ahaa Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Dee waa kaa noole la been ka sheegi maayo, iyo dirac baa loo geliyaa waqtiga 84-nadiina waa ahayd bale. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa cadceed halkan waa lagu dilay baa leeyahay. Cadceed oo sariirkuugu dabay gacanta saareen, samabada rasaas kala dhaceen suniyo waa Allah ayaa sugsuglaha dilaalka iyo kuwii seefta la ordga, kuwii subaxii gabaygaa la tiriyeyba. Waxaan idiin sheegayaa horta haddaad aragtaan nin sarkaala oo dirays gashan ama diraysba gashanba, hadduu doonayo sarkaal ahaan oo dhabayacaa, Ilaahay ka magan gal, Ilaahay ka magan gal. Balka mas-uulka looga dhigay idinku waa arkayseene, balka mas-uulka looga dhigay waddanka Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliya iyo ka Puntlandba ka mas-uulka waa kaa aad arkaysaana ilmaha yar qaxoontiga ee agoonka, waa agoon aabbihii jihaadkii Falastiin ku dhintay. Naftay kula soo carareen meesha, naftay kula soo carareen. Waa waxyaabaha laga ducaysto intaana ilmaha yar u gelin ninkani iyo meesha uu ka soo jeedaaba. Waa waxyaabaha Ilaahay laga magan galo inaanu sarkaal kuu noqon. Kabtan Falsa waxaa la yidhi beri wuxuu xukumi jiray baa layidhi Burco. Waxaa la yidhi ragga kuma dhaca baa la yidhi islaamaha yaryara meesha. Waxaa la yidhi qudrad layidhaha fadhfadhiya iyo waxaa la inta 10 askari kaxaystaa wasaa dhex mari jira daya laa kabana meesha. Islaami gabay yar bay sameeya, waxay tiri anoo kuududo aan kunkii ahayn Kabtan Falsana ma igu soo. Yacni halkaa waxaad ka dhadhaminaysaa in nin dhabayaca ah hadduu dirays gashado, dirays waa u dhammaatay, waa fircoon caadiya buu noqonayaa. Kibir awgeed wuxuu doonu sheegan karaa. Ragga kacay waxaa lahaa beri 2013-kii miyaa berigii yahay nebi baa ka soo baxayba halkanoo nin nebiga sheegin jiray calayhi salaatu wasalaam. Cid ka dambaysa lama sheegin, nebiga cid ka dambaysa lama sheegin oo waa khaatimul ambiyaa. Iyagu waxay soo saaray bay beri dhexdaas. Horta haddii aan been sheegi maayo, ninkaas nin la garanayabo Gaalkacyo, reer Gaalkacyo waa la garanayaa, magaaladu dhex mari jiray. Idinkaa commentiga kusoo sheegi doona kuwiinii. Waxaa la yidhi magaalada marka la hayaay waa ka, waxaa la yidhi magaalada wax kasta uu siin jiray. Kibir buu ahaa, kibir dee, nin xoogaa soo gashay kibrey buu ahaa. Oo nayloo sheegay nabiga inaan cidinka dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka halkaa ninkaa haddaan kaga gudbo iyo reerkaas inaad waxba odhan maayo dee, wax xun iyo wax wanaagsan buu leeyahay, iga raalli ahaada, intaas kaftan baa ila jiraa. Waxaan ka yar xanaaqay, ma garanaysaa, ninkaasi qaabku u hadliyo markii dambe halkuu ilmaha yar madaxa taataaban lahaa agoonka ayuu ku leeyahay xaraabi xaraabi u dhalay. Midda kale, muuqaalka intan baa nayloogu qabtaye ilmaha yar ninkaasi waqtigii ka horreysay, markaa ka horreysay, markii dhegada la dhacayba, markaan lagu qabtay, markii dhegada la dhacayba, laakiin markii ka horreysay maxaa dhacay? Wixii dhacay isweydii adigu. Waa dawarsanayaa la yidhi, deetana dhegadu dabada u qabtay ilmaha yar. Haddaba sida nolol sheegay, waxaa la yidhi waa qoys qaxoontiya ka soo qaxay Suuriya, Falastiin ba ka qaxeen, Suuriya ayay uga qaxeen, Suuriya way kasii qaxeen baa layidhi. Meel sooma muslim joogo inay geey bay yidhaah. Ay sababtu tahay muslimnimadu waa isku hallayn moogta. Maanta haddii cadow ku eryanayo, gaala ku eryanayso, muslim baad ku eeranaysaa. Qofka muslimkaa masaajidna kula tukoo, masaajid haddaad kula tukato waa ku wax dhan. Waxaa dareemi kara qofka meel gaalaad jooga, meel aan lagaba adimayn oo laga qiimayn oo laga soomayn oo laga salaadayn oo la isku cafiyeyn oo maxaa sheegayay islaamnimo aanay oolin. Islaamnimada qofbay buu ka haystaa in wanaagsan baan waayahay. Reerkaa laba qodob baa laga rabaa. Reerkaa layaha Majeerteen wixii hore inaad ninkaa mooyaane intiina kale cafis iyo musaamax iska kii cafiye, kaftankaa ila jiray. Laakiin laba qodob ano caawa 24 saacadood waxaa laydinka sugayaa, ama ilmahaa yaroo halkaa alxamdulilah kaga qoran tahay, alxamdulilah halkaa kaga qoran tahay, oo waxa weeye qof wuu khaldama oo ninkii la xidhay, oo waxaan ku idhi ilmahaa yarna waajibaadkii idinka saarnaa aa gudataan idinkoo aan Majeerteen ahayn ee ku calaamadsan maanta Hartiba. Ilmahaa yar waa in la helaa isaga oo wixii soo gaadhay dhibaatadii inaadeer looga gargaaray, ninkiina loo xidhay, xuquuqdiisiyo xaqiisa helay. Haddii kalena idinkoo reer Khalaf iyo reer Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cali Riyoole iyo kala sheeganaya oo judhuu jadhaad judhuu jadhaadaa haya ayaan idinku arki doonaa, idinkoo hadhow mayg isu wada qaatay oo xagga waxay ku badan tahay xagga TikToka, waan idin aqaan, judhuu jadhaa judhuu jadhaa judhuu jadhaa yaa ma jidhiyo way jidhaa way isku qaban jidheen. Ilmaha yar waxaan idinku uhi waa agoon Falastiini soo qaxay, Ilaahay dartii u yimi Soomaaliya, dad islaama is yidhi ku eero. Muu ahayn qof dhibaato intaa ka badnayd intii soo gaadhay, dhibaato ka badan qof u baahan muu ahayn. Ambale dhibaato intii soo gaadhay ee ka soo gaadhay cadowga Yuhuudda qof u baahan dhibaato intaa ka badan muu ahayn. Waxa weeye qofkii maanta la gargaari lahaa ee gargaar degdega loo fidin lahaa ee meelo gaara inta loo sameeyo la odhan lahaa waa halkii qaxoontiga oo qaxoontigu, laakiin waxaa inaad hay'aduhu keenaanba maba soo dhaafayaanba reer Gaalka, iyagiiba qaxoontiye, iyagiiba qaxoontiya. Waar ilmaada rayaalo, waxaan idiin sheegayaa ilmahaa yar horta waa la kala naxariis badan yahay. Markaaba horta dumar baa ka soo gaadhay, raggooda dumarkooda inaad ardhaama waryaad ilmaha yar saad leedahay anagada xaraame xaraami dhala. Bismillaahi araxmaani raxiim, walaa xawla walaa quwata. Ilaahu kaa diraysa nagu geliyo. Ilaahay kuwaa uu mas-uulka uga yahay, bal dirays buu gashay cala laba calan buu mas-uul ka yahay, kii Puntland iyo kii Soomaaliya. Aniga iga shacabkaaba waxaa samayn kara qofka xuntiyo masaakiina dhinga dabada isaga qaba ku miyir beel yaa waa wada noocaad. Tusaale unbuu kani waa tusaale un, waa wada noocaad. Waxa se ba'ay maanta qola halkan ay kusoo socdaan mas-uul ka noqdeen ba imika wallahi. Laakiin hub bay haystaan imika qoladan, hub bay haystaan aan beenahay. Berigii hore dhulka jiidjiidi jireen bay moodayeen, soo lugaayaan imika, ku soo lugaayaan, intay xaaqaan bay iskooba marinayaan.
Waxaan sheegayaa waa qoladan Dhulbahantadee. Dhowaan waxaan maqlayay jadwalkii koobka ciyaaraha waa lagu soo daro, waxaa le gobollada Puntland bay ka mid yihiin baa le. Waniba in adeer kolleyba haddii ay wax doonayaan may Soomaaliyada caadiga yahay, jadwalada Soomaaliya ha nagu daro, wax kasta ha lagu daray, iyagunbaa xusoo ahaa. Ilma adeeryaalow, share garee barnaamijkaa, mar walba wada ka codsanaya. Dad horey la joogtay dad halkaa ila soo gaadhayba, adigu inaad share garaysaa waa kuu muhiim. Sababtu tahay ciyaartan waa ciyaartaydii, adigana ciyaartaada waa ciyaartaa. Follow, subscribe, intaasaad adigu xaq u leedahay. Waan salaamaya dhammaantiin.